Waa mahadsan tahay. Aniga aan kula hadlayo shalay galabaa ka soo galay gobolka Shabeellada Hoose ku maqnaa si aan usoo dhiirigeliyay ciidanka howlgallada ku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir keliya kuma koobna. Laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa iyo meesha le Sabiibi Caanoole ciidan booliisa jooga, Sabiibi Caanoole ciidan booliisa jooga, Haram Cadaa daadsan, Daraawiishtiyo oo muddo aan dhihi karo 10 sana meesha joogta daadsan kadib xureyntii gobolka Shabeellada Hoose ilaa hadda. Marka khawaariijtu waa naflacaari, waa qof maadaama aysan lahayn taarga gaara ama sida annaga aan isku muujinay oo dariiska aan u wadano inaan askari nahay 100 mitir nooga garanayo, maadaama ayaga aan looga garanaynin, ay yihiin dhagarqabayaal dhuumanaya. Waxay ku dhex milmaan shacabka. Shacabka marka intay kusoo dhex dhuuntaan, ay meel istaagaan, intay camaamad madax ku duubtaan, ay issawiraan, wayna cararaan. Kadib markay intaa bilaabeen, shacabkiiaba gartay oo waa kuwana ayagoo nool nool gacanta kusoo dhigayo, saldhigyada booliiska keenaya. Saddexdan kiiso oo aan kuu sheegay howlgallada shacabka sameeyey, booliiska kaalinta ay ku lahaayeen waa in loo keeno dhagarqabihii oo ay qabtaan, xabsiga geeyaan oo processka mariyaan. Maahine ma aadin, uma gurmanin. Shacabka keliya soo qabtay ayagoo wada, markuu dhaqaaqi diiday daqdaqray keenay. Marka waxaan odhan karaa khawaarij liita oo laba qofood oo aanan yani isbandhigi karin, hubna sidan, inay inti meel istaagaan, issoo sawiraan, kadibna cararaan, amniga Muqdisho ma qalgeli karaan. Tallaabadaasna bulshada Soomaaliyeed aan oran karaa 100% waa ka hortagtay, ciidankana waa ay gurmadeen. Hadda 100-kii mitir degmada Afgooye ilaa iyo Muqdisho inta udhexaysa waxaa ku taala checkpointiyaal kor u dhaafa ilaa 20 checkpointi oo ciidanku ku leeyihiin. Sidoo kale Balcad ilaa Afgooye. Waa sababta askariga booliiska Soomaaliyeed iyo ka militariga nabadsuguda ayagoo mooto lugaadley saaran ay u aadayaan Afgooye, kana soo laabanaya ilaa Sabiib ay u tagayaan. Marka khawaarijtu waa noolnahay, naftaa nagu jirta waayo waxay u rafanayaan. Marka maahina ma aha ogol Ramadaankiyaa nala arki jiray. Haddii Ramadaankan nala waayo, ummadda Soomaaliyeed wayna yani waxay u muuqanaysa nabad iyo horumara u muuqanayeysa u muuqanin ummadda aysa u arkin nabadii horumarka. Hadday ummadda aragto, ma sii jiri doontaanay u imaadeen, ay foodo u samaynayaan. Foodadaasna geesiyaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliya dhiigooda u huraa u fadhiya, wax ay ka bedeli karaanna ma leh. Waxaan oran karaa 100% ammaanka Muqdisho waxaa laga sugaa checkpointiyada aad sheegtayo, Garas Baaley, Dayniile, Daarusalaam ilaa iyo Gubadley. Degmooyinkaas ku teedsanna gebi ahaan ciidamada ammaanka oo wada jira, booliis militara leh, nabad sugid leh, booliis leh ayaa ka qayb gala oo ammaanka suga. Waxaana oran karaa 100% ammaankooda waa sugan yahay.